Maanta adiga afkaaga waxaa laga hayaa iyadoo halkaa mushkilad ka dhacday, iyadoo shacabkaaga isku dhaceen, shacabkaaga iyo dowladdaada isku dhaceen, halkii aad ka odhan lahayd waan ka xumahay wixii halkaa ka dhacay, maanta waa ayaan darro in aad tidhaahdo waxay la dagaalamayeen qalfoofkii Siyaad Barre. Shalay markaan arkay madaxweynihii oo hadlaya oo leh dad baa weli cuqdadii Siyaad Barre haysta oo qolfoofkii Siyaad Barre la dagaalamaya, anigu inaa wixii aan dareemayay way iga ba'een. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waman itabacahum biixsaani ilaa yowm addiin. Aad baa u mahadsantihin saxaafadda madaxa bannaan leh. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan laba qodob ka idhaahdo ama saddex iyo afar, midkii intay gaadhaba hadalkuma soo oodmo. Runtii shalayto maalin dhaweyto halkan aan ka hadlay, waxaan ka hadlayay arrinta Dawacalay iyo mushkiladdii ka dhacday iyo ummadda waxaa loo geystay. Waxaan u aaneeyey oo aan ooda u saaray halkii ay aanadoodu taallay oo aan ahayd iminkana aanan ka duweynin anigu. Runtii arrintaasi anigu aan ka hadlayey, waxaan dareemayey inaan xoogay gilti baan yaro dareemayey. Waxaan islahaa warniyo malaha beel baad afka ku dhufatay oo ummad baad isku soo kicisay oo waxaad isku xidhay dad aan malaha hadda aan laaqigaaga ahayn ba afkaaga ka baxay. Anaa markaan uurkayga ka yaro dareemayey, laakiinse shalay waan nafisay markaan arkay madaxweynihii kililka oo hadlaya, isagaa markhaati ii furay. Runtii anigu markaan lahaa Dawacalaya ilaa Ceeri Gaabo waanu isku baxaynaa, wallaahi maskaxdayda kuma jirin Siyaad Barre, wallaahi maskaxdayda kuma jirin dagaalkii 88, wallaahi maskaxdayda kuma jirin kii 1999gii la riday madaxweynihii Soomaaliya. Laakiinse maskaxdayda waxaa ku jirtay dee weligeedba dad wada yaalaynu ahaynoo ood wadaag laho weynu isriixi jiro, tii geel kala qaadka iyo ood kala durugsiga iyo dhulkala riixiska ee dee dhaqanka iska Soomaaliga anigu si Soomaalidii horaan u fikeraayay ayaa maskaxdayda ku jirtay. Shalay markaan arkay madaxweynihii oo hadlaya oo leh dad baa weli cuqdadii Siyaad Barre haysta oo qolfoofkii Siyaad Barre la dagaalamaya, anigu inaa wixii aan dareemayay way iga ba'een. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha, annagu qof nin aanu ka adkaanay uma isma nidhaahno weli wuu nool yahay, isku sii taaga. Siyaad Barre nidaam buu ahaa, isku dhac baa yimi, isna baa la dagaalantay, hadday reer ahayd annagay ahaayeen, waa la kala adkaaday, wuu halkaasuu ka baxay, annana halkaasaanu ka soo baxnay. Maanaan soo hadal qaadin, mana islihiin maanta nin qof Siyaad Barre cuqdad u qaba ama cuqdad daaroodismi ku jirto ayaa Somaliland jooga. Siyaad Barre daarood nin buu ka ahaa, Soomaali oo dhan buu wuxuu geystay. Annagu cidda keliya iska celisaanu ahay. Waan ku faraxsanayn inaanu isgallay oo Soomaaliyeed intaanu ka adkaanay inuu halkaa ka baxay, anna halkaa ka baxnay. Dagaalku waa qac iyo qac ayuu ku dhammaadaa. Laakiinse ninka hadda maanta ninkii laga adkaaday ayay wax ku sii hadhaan. Maanta adiga afkaaga waxaa laga hayaa iyadoo halkaa mushkilad ka dhacday, iyadoo shacabkaaga isku dhaceen, shacabkaaga iyo dowladdaada isku dhaceen, halkii aad ka odhan lahayd waan ka xumahay wixii halkaa ka dhacay, maanta waa ayaan darro in aad tidhaahdo waxay la dagaalamayeen qalfoofkii Siyaad Barre. Kuwa Jigjiga kula joogaa maadaa Siyaad Barre u ah, kuwan maanta halkan lagu laayay maadaa sidii Siyaad Barre ula dhaqmaya, ma waxaad leedahay Siyaad Barraan haya iska kii celiya? Su'aalahaasoo dhamme adigay kuu yaallin. Dulmiga anigu Sacad ahaan muu jirin horta nin siyaasi oon aniga ahayn oo afkiisa ka soo baxday arrintaa madaxweynuhu uu ka jawaabayay. Intaan ogahay, intaan anigu ogahay, hadalkaygaasi inuu hadal adag ahaa anigu waan dareensanaa. Doqontu ma taqaano waxa ay tidhaahdo, laakiin ninka raggi wuu ogyahay. Waan dareemayaa hadalkaygaasi inuu fogaaday oo uu meel gaadhay, laakiin isma lahayn madaxweyneyaal baa ka hadli doona, isma lahayn madaxweyneyaal baa si reernimo uga jawaabi doona, isma lahayn madaxweyneyaal buu Siyaad Barre xasuusin doona. Anigu aanan xasuusnayn. Haddii ay cidi xuduudka ka tallawday oo halkan ay ka tagtay, anigu ma ogin. Dowladda iyadu, annagu shacabkeedi baanu, dowladda iyadu halkaa maalintii ugu horreysay wixii dhacay saddex wasiir baa iska baal hadlay. Waxa ay sheegeen in kililka iyo maamulka halkaa ka jira arrintaa loo daba fadhiisanayo. Sax bay ahayd, xuduudaha caalamiga in la ixtiraamaa sax weeye. Laakiinse waxaan leeyahay madaxweyne, gobolka Sool waa Somaliland, xuduuddaada waa xuduud caalamiya. Xuduuddaada waxaa ka soo tallaabay intaasoo haybeed oo weliba halkaa ka soo hadlayay, intaasoo haybood oo hayb ku timi Laascaanood, intaasoo haybood ayaa ka dagaalantay, intaasoo haybood oo adiga kula hayba. Weli afkayaga kamay soo bixin. Wuxuun baan arkaynay dad aaminsan in ay reernimo ku dagaalamayaan, in ay reernimo ku yimaadeen, dad aan isir ahaan uga soo jeedin gobolka Sool.
Oo ninka Dhulbahante ee ka soo tallaaba xuduuddaasi ma odhan karno Itoobiya nugu soo tallowday, laakiinse waa nin wixii jiraba ha jiraane. Ninka Dhulbahante maanta intuu xuduuddaa ka soo tallaaba Sool ka dagaalamay, waxaan u arkayey nin dee ama ha qaldanaada ama ha saxnaade laakiinse dee ka soo jeedo gobolkii. Ninka Jigjiga ka soo jeedo waxaa keenay gobolka Sool. Ninka Puntland ka soo jeeda ee Garoowe jooga waxaa keenay gobolka Sool. Ninka Geda ka soo jeeda waxaa keenay gobolka Sool. Waxaan qabnaa ninkii uu Buurmadow wax ku lahaa inuu shan iyo aan ognahay, maba qabna, aan ognahay inuu 15 sannadood fadhiyey kasoo halkaa ka arriminayay Jigjiga, inuu maalintuu inay joogay tallaabadu qaadi kari waayo maalintaad adigu joogtay uu qaaday, inuu maantana dibigeesa weyn ka sheekaynayo. Annagu ninka waxaa shidaalinaya ka Sacad ahaan qarin maayo, ninka waxaa shidaalinaya, ninka arrimahaas salka ay ku hayaan waynu xisaabtamaynaa. Haddii annagana halkan cidi ka tallowday waynu eegayo dowladdaad kala hadli iyo cidda maamulka noo haysa, annaguna waanu soo tirinaynaa. Kii ugu dambeeyey waa ninkaa dibiga geesaa weyn la sheegaye. Haddii aan gurigaaga laga soo bixin, haddii aan halkaa laga soo abaabulin, haddii aan adigu aanad ogeyn markay soo baxayeen, haddii aanu dadka kaa agdhowey aanay ku og lahayn, waxaanu leeyahay madaxweyne, kumaanaan tallaabay xuduudkaaga iyo dowladdaada, laakiinse adaa nagu soo tallaabay, afkaad nagaga soo tallowday, adinbaad nagaga soo tallowday. Waa taasi wax qarsoon ma aha. Halkan dulmigu wax la eegan kara maaha. Laba keli baan daawadaa anigu, siyaasadda aad uma daneeyo, ma daawado, laakiin waxaan daawadaa qofka dulmiga ka cabanaya, qofka baahan, labada aad baan u daawadaa. Shalay baad halkan Hargeysa joogtay, inay Iley baad ka cabanayso. Liyu booliskii maalinta adigu aad ka cabanaysay maanta adaa ammaanaya, waa dowladdaada, waxba nagama gelin annaga. Wixii annaga aad noo sheegaysay, waxaad VOA da ka shubaysay iyo dulmigii lagugu hayay, ma odhan karo dulmana maad ahayn, laakiin si dulmiga ma taqaanid baan ku leeyahay. Waad mahadsantihi.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.